Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran TikTokgayga. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Rabadan maanta ugu dambeysa umaleyna. Asxaabay, waxaan maanta jawaab meeshan ka siinahayaa walaashay Rasmi. Rasmi, waa arkay raaligelintaada iisoo dubtay, walaashay macaan, waana kaa qabaa, laakiin labaan kaaga xumaaday. Markay gabadhaas lifeka intay soo furtay ee beenta iga daldalaysay, ay dhehaysay, maxay Istarka isoo wacday oo kurtad qoraal ay iisoo qortay oo wicitaankeedan arko, maama Istar lambarkeeda iigu save garaysanoo kareen bay i weydiisanayso, haaraha iga bi'i bay tiri. Oo weligay Nairobi markaan jooga ani haara maba qabin be, waa la ogaa kareenkayga aan haara iga bixiy. Dadka muuqaaladeeda way wada arkeen, haara maba qabin. TikTokgayga lala socday habeen iyo maalin, ma fahantay? Weligayna kareen ay leedahay ma weydiisanin. Haddaan aniga si u fiiriya gabadha waxay beenta kaaga sheegaysaana ay beenta iiga sheegtayna, Istar anaan weligay wicin way isoo wacday u leedahay kareen ay weydiisteen. Waxaan ugu maleeyay aniga gabadha cuqdad hore ii haysay, hadalkan ay uga xanaaqday. Ilaan maalinka aniga Nairobi kasoo guurayaan muuqaal soo duubay, waxaan ku dhahay shacabku waxay i weydiinayeen kareenka aan ku cayilay inay leedahay Rayaan Bajaaj. Anigana waxaan ku dhahay Rayaan kareen ay leedahay intaan muuqaal soo duubay ani weligay ma arkin. Rayaan kareen ay leedahayna weligay ma marsan. Kareenka aan ku cayilayna waa aniga kareenkayga. Intaasay show gabadha ka xumaatay. Aan dhahay kareen ay Rayaan leedahay weligay ma arkin. Show intaasay gabadha ka xumayd, cuqdadaasay ila jiiftay, ma fahantay? Kareen ay leedahayna noloshayda wallaahi inaana weydiisan, anaa idin leh. Waa maalinta soon ugu dambeysay, wallaahi inaana weydiisanin aan ku dhahay, cid buuxaan ku jiraaye inaana weligay kareen ay leedahay weydiisanin Rayaan, ma fahantay? Midda ay leedahay Istar waxbay tiri ila duub oo Backroad baan isku aragnay, waa been aan dhaho. Backroad baan isku aragnay anoo banaanka Backroad wax ku duubanaya maalin casriyeed oo gaari wadatay meesha noogu imaatay. TikTok baan isla duubay, kaala TikTok isla duubnay baan iri. TikTok aan isla duubnay, meesha igu imaatay. Istar ma fiicantay, gaariga istaajisay, kaala TikTok baan duubaynaa, soo deg baan dhahay, meeshan TikTok ku duubnay, ma fahantay? Dee dadka caanka inay wax isla duubaan goormay ceeb noqotay oo qof intuu meel soo fadhiisto? Ani meeqaa maanta caan oo Istar kaala wax ila duub markaa Nairobi aan tagay way wada raadinaya, xataa qaarkood wariyayaal caan ah idhahay kaala Istar aan ku wareysanay. Haddaan meel la soo fadhiisto ka war hebel baa yiri kaala wax ila duub. Goorma dadka caanka weligood wax isla duubi jireen? YouTube baa la isla duubaa, wax walbaa la isla duubaa. Intii la isu soo waco baaba la yidhaahdaaba kaale maanta YouTube aan duubaynaa. Iyadaba intay isoo wacday idhihi jirtay maamada wax kula duubayso odium, maamada wax kula duubtaa u baahana Istare inay hooyanimo ii jisho ruwaayad Rayaan Bajaaj. Intay isoo wacday dhihi jirtay maamadaasaan rabaa inay hooyanimo ii jisho. Kow markaa Nairobi degayna anay igu tiri ruwaayad waxaan duubaynaa musasal eh se ii dhihi jirtoon umaa weelin jiray, waqtigu ku dhamaaday, ma fahantay? Marka dadka caanka inay wax aan isla duubaan, ay dhahaan kaala wax isla duubnay, goormay ceeb noqoto? Meel walba la iskugu imaado wax waa la isla duubaa, TikTok iyo YouTube iyo wax walbo waa la iswacaa, waa la isla duubaa, ma fahantay? Marka taasba aan dhaho waa been. Taasna wax lala soo shirtaga hadda maba ahaanba oo la dhaho Istar baa tiri wax ila duub. Boqol baa isla labadii caanoo meel iskugu imaataba hadday dhahaan aan isla duubna, ma ceebba? Waa maya. Laakiin beenta waa isoo wacdaydaan ka xumaaday. Adigana waxaan kaa xumaaday walaashay Istar waan ceshani lifeka xir inaad dhahdo, intaasay ahayd. Laakiin waxyaalaha kaleeta dadku wareejinayan baan kaaga xumaaday. Mana wareejin aniga, Rasmi baa 90-ka wax yeesha kuma soo celcelina, dadkii lifeka soo qabsanaya baa saa ku dhahayay. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran TikTokgayga. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Rabadan maanta ugu dambeysa umaleyna. Asxaabay, waxaan maanta jawaab meeshan ka siinahayaa walaashay Rasmi. Rasmi, waa arkay raaligelintaada iisoo dubtay, walaashay macaan, waana kaa qabaa, laakiin labaan kaaga xumaaday. Markay gabadhaas lifeka intay soo furtay ee beenta iga daldalaysay, ay dhehaysay maxay Istarka isoo wacday oo kurtad qoraal ay iisoo qortay oo wicitaankeedan arko, maama Istar lambarkeeda iigu save garaysanoo kareen bay i weydiisanayso, haaraha iga bi'i bay tiri. Oo weligay Nairobi markaan jooga ani haara maba qabin be, waa la ogaa kareenkayga aan haara iga bixiy. Dadka muuqaaladeeda way wada arkeen, haara maba qabin. TikTokgayga lala socday habeen iyo maalin, ma fahantay? Weligayna kareen ay leedahay ma weydiisanin. Haddaan aniga si u fiiriya gabadha waxay beenta kaaga sheegaysaana ay beenta iiga sheegtayna, Istar anaan weligay wicin way isoo wacday u leedahay kareen ay weydiisteen. Waxaan ugu maleeyay aniga gabadha cuqdad hore ii haysay, hadalkan ay uga xanaaqday. Ilaan maalinka aniga Nairobi kasoo guurayaan muuqaal soo duubay, waxaan ku dhahay shacabku waxay i weydiinayeen kareenka aan ku cayilay inay leedahay Rayaan Bajaaj. Anigana waxaan ku dhahay Rayaan kareen ay leedahay intaan muuqaal soo duubay ani weligay ma arkin. Rayaan kareen ay leedahayna weligay ma marsan. Kareenka aan ku cayilayna waa aniga kareenkayga. Intaasay show gabadha ka xumaatay. Aan dhahay kareen ay Rayaan leedahay weligay ma arkin. Show intaasay gabadha ka xumayd, cuqdadaasay ila jiiftay, ma fahantay? Kareen ay leedahayna noloshayda wallaahi inaana weydiisan, anaa idin leh. Waa maalinta soon ugu dambeysay, wallaahi inaana weydiisanin aan ku dhahay, cid buuxaan ku jiraaye inaana weligay kareen ay leedahay weydiisanin Rayaan, ma fahantay? Midda ay leedahay Istar waxbay tiri ila duub oo Backroad baan isku aragnay, waa been aan dhaho. Backroad baan isku aragnay anoo banaanka Backroad wax ku duubanaya maalin casriyeed oo gaari wadatay meesha noogu imaatay. TikTok baan isla duubay, kaala TikTok isla duubnay baan iri. TikTok aan isla duubnay, meesha igu imaatay. Istar ma fiicantay, gaariga istaajisay, kaala TikTok baan duubaynaa, soo deg baan dhahay, meeshan TikTok ku duubnay, ma fahantay? Dee dadka caanka inay wax isla duubaan goormay ceeb noqotay oo qof intuu meel soo fadhiisto? Ani meeqaa maanta caan oo Istar kaala wax ila duub markaa Nairobi aan tagay way wada raadinaya, xataa qaarkood wariyayaal caan ah idhahay kaala Istar aan ku wareysanay. Haddaan meel la soo fadhiisto ka war hebel baa yiri kaala wax ila duub.
Goormaa dadka caanka weligood wax isla duubi jireen? YouTube baa laisla duubaa, wax walbaa laisla duubaa. Intii la isu soo waco baaba la yidhaahdaaba, "Kaale, maanta YouTube aan duubaynaa." Iyadaba intay isoo wacday idhihi jirtay, "Maamada wax kula duubaysa odium, maamada wax kula duubtaa u baahana Istare inay hooyanimo ii jisho." Ruwaayad Rayaan Bajaaj intay isoo wacday dhihi jirtay, "Maamadaasaan rabaa inay hooyanimo ii jisho." Kow markaa Nairobi degayna anay igu tiri, "Riwaayad waxaan duubaynaa musasal eh." Se ii dhihi jirtoon umaa weelin jiray, waqtigu ku dhamaaday, ma fahantay? Marka dadka caanka inay wax isla duubaan, ay dhahaan, "Kaala wax isla duubnay," goormay ceeb noqoto? Meel walba la iskugu imaado wax waa la isla duubaa, TikTok iyo YouTube iyo wax walbo waa la iswacaa, waa la isla duubaa, ma fahantay? Marka taasba aan dhaho waa been. Taasna wax lala soo shirtaga hadda maba ahaanba oo la dhaho Istar baa itir wax ila duub. Boqol baa isla labadii caanoo meel iskugu imaataba hadday dhahaan aan isla duubna, ma ceebba? Waa maya. Laakiin beenta waa isoo wacdaydaan ka xumaaday. Adigana waxaan kaa xumaaday, walaashay Istar, waan ceshani lifeka xir inaad dhahdo, intaasay ahayd. Laakiin waxyaalaha kaleeta dadku wareejinayan baan kaaga xumaaday. Mana wareejin aniga, Rasmi baa 90-ka wax yeesha kuma soo celcelina, dadkii lifeka soo qabsanaya baa saa ku dhahayay. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran TikTokgayga, waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Rabadan maanta ugu dambeysa umaleyna. Asxaabay, waxaan maanta jawaab meeshan ka siinahayaa walaashay Rasmi. Rasmi, waa arkay raaligelintaada iisoo dubtay, walaashay macaan, waana kaa qabaa. Laakiin labaan kaaga xumaaday. Markay gabadhaas lifeka intay soo furtay ee beenta iga daldalaysay, ay dhehaysay, "Maxay Istarka isoo wacday oo kurtad qoraal ay iisoo qortay oo wicitaankeedaan arko, maama Istar lambarkeeda iigu save garaysanoo kareen bay iweydiisanayso, haaraha iga bi'i bay tiri." Oo weligay Nairobi markaan jooga ani haara maba qabin be, waa la ogaa kareenkayga aan haara iga bixiy. Dadku muuqaaladeeda way wada arkeen, haara maba qabin. TikTokgaygaa lala socday habeen iyo maalin, ma fahantay? Weligayna kareen ay leedahay ma weydiisanin. Haddaan aniga si u fiiriya gabadha waxay beenta kaaga sheegaysaana ay beenta iiga sheegtayna, Istar anaan weligay wicin way isoo wacday u leedahay kareen ay weydiisteen. Waxaan ugu maleeyay aniga gabadha cuqdad hore ii haysay, hadalkan ay uga xanaaqday. Ilaan maalinka aniga Nairobi kasoo guurayaan muuqaal soo duubay, waxaan ku dhahay shacabku waxay weydiinayeen kareenka aan ku cayilay inay leedahay Rayaan Bajaaj. Anigana waxaan ku dhahay Rayaan kareen ay leedahay intaan muuqaal soo duubay ani weligay ma arkin. Rayaan kareen ay leedahayna weligay ma marsan. Kareenka aan ku cayilayna waa aniga kareenkayga. Intaasay show gabadha ka xumaatay. Aan dhahay kareen ay Rayaan leedahay weligay ma arkin. Show intaasay gabadha ka xumayd, cuqdadaasay ila jiiftay, ma fahantay? Kareen ay leedahayna noloshayda wallaahi inaana weydiisan, anaa idin leh. Waa maalinta soon ugu dambeysay, wallaahi inaana weydiisanin aan ku dhahay, cid buuxaan ku jiraaye, inaana weligay kareen ay leedahay weydiisanin Rayaan, ma fahantay? Midda ay leedahay Istar waxbay tiri ila duub oo Backroad baan isku aragnay, waa been aan dhaho. Backroad baan isku aragnay anoo banaanka Backroad wax ku duubanaya maalin casriyeed oo gaari wadatay meesha noogu imaatay. TikTok baan isla duubay, kaala TikTok isla duubnay baan iri. TikTok aan isla duubnay, meesha igu imaatay. Istar ma fiicantay, gaariga istaajisay, "Kaala TikTok baan duubaynaa, soo deg" baan dhahay. Meeshan TikTok ku duubnay, ma fahantay? Dee dadka caanka inay wax isla duubaan goormay ceeb noqotay oo qof intuu meel soo fadhiisto? Ani meeqaa maanta caan oo Istar kaala wax ila duub, markaa Nairobi aan tagay way wada raadinaya, xataa qaarkood wariyayaal caana idhahay, "Kaala Istar aan ku wareysanay." Haddaan meel la soo fadhiisto ka war, hebel baa yiri, "Kaala wax ila duub." Goormaa dadka caanka weligood wax isla duubi jireen? YouTube baa la isla duubaa, wax walbaa la isla duubaa. Intii la isu soo waco baaba la yidhaahdaaba, "Kaale maanta YouTube aan duubaynaa." Iyadaba intay isoo wacday idhihi jirtay, "Maamada wax kula duubaysa odium, maamada wax kula duubtaa u baahana Istare inay hooyanimo ii jisho." Ruwaayad Rayaan Bajaaj intay isoo wacday dhihi jirtay, "Maamadaasaan rabaa inay hooyanimo ii jisho." Kow markaa Nairobi degayna anay igu tiri, "Riwaayad waxaan duubaynaa musasal eh." Se ii dhihi jirtoon umaa weelin jiray, waqtigu ku dhamaaday, ma fahantay? Marka dadka caanka inay wax isla duubaan, ay dhahaan, "Kaala wax isla duubnay," goormay ceeb noqoto? Meel walba la iskugu imaado wax waa la isla duubaa, TikTok iyo YouTube iyo wax walbo waa la iswacaa, waa la isla duubaa, ma fahantay? Marka taasba aan dhaho waa been. Taasna wax lala soo shirtaga hadda maba ahaanba oo la dhaho Istar baa itir wax ila duub. Boqol baa isla labadii caanoo meel iskugu imaataba hadday dhahaan aan isla duubna, ma ceebba? Waa maya. Laakiin beenta waa isoo wacdaydaan ka xumaaday. Adigana waxaan kaa xumaaday, walaashay Istar, waan ceshani lifeka xir inaad dhahdo, intaasay ahayd. Laakiin waxyaalaha kaleeta dadku wareejinayan baan kaaga xumaaday. Mana wareejin aniga, Rasmi baa 90-ka wax yeesha kuma soo celcelina, dadkii lifeka soo qabsanaya baa saa ku dhahayay. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran TikTokgayga, waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Rabadan maanta ugu dambeysa umaleyna. Asxaabay, waxaan maanta jawaab meeshan ka siinahayaa walaashay Rasmi. Rasmi, waa arkay raaligelintaada iisoo dubtay, walaashay macaan, waana kaa qabaa. Laakiin labaan kaaga xumaaday. Markay gabadhaas lifeka intay soo furtay ee beenta iga daldalaysay, ay dhehaysay, "Maxay Istarka isoo wacday oo kurtad qoraal ay iisoo qortay oo wicitaankeedaan arko, maama Istar lambarkeeda iigu save garaysanoo kareen bay iweydiisanayso, haaraha iga bi'i bay tiri." Oo weligay Nairobi markaan jooga ani haara maba qabin be, Waa la ogaa kareenkayga aan haarayga bixiy. Dadka muuqaaladeeda way wada arkeen. Haare maba qabin, TikTokgayga lala socday habeen iyo maalin, ma fahantay? Weligayna kareen ay leedahay ma weydiisanin. Haddaan aniga si u fiiriya gabadha waxay beenta kaaga sheegaysaana ay beenta iiga sheegtayna, Istar anaan weligay wicin way isoo wacday u leedahay kareen ay weydiisteen. Waxaan ugu maleeyay aniga gabadha cuqdad hore ii haysay, hadalkan ay uga xanaaqday. Ilaan maalinka aniga Nairobi kasoo guurayaan muuqaal soo duubay, waxaan ku dhahay shacabku waxay weydiinayeen kareenka aan ku cayilay inay leedahay Rayaan Bajaaj. Anigana waxaan ku dhahay Rayaan kareen ay leedahay intaan muuqaal soo duubay ani weligay ma arkin. Rayaan kareen ay leedahayna weligay ma marsan. Kareenka aan ku cayilayna waa aniga kareenkayga. Intaasay show gabadha ka xumaatay aan dhahay kareen ay Rayaan leedahay weligay ma arkin. Show intaasay gabadha ka xumayd, cuqdadaasay ila jiiftay, ma fahantay? Kareen ay leedahayna noloshayda wallaahi inaana weydiisan, anaa idin leh. Waa maalinta soon ugu dambeysay, wallaahi inaana weydiisanin aan ku dhahay, cid buuxaan ku jiraaye inaana weligay kareen ay leedahay weydiisanin Rayaan, ma fahantay? Midda ay leedahay Istar waxbay tiri ila duub oo Backroad baan isku aragnay, waa been aan dhaho. Backroad baan isku aragnay anoo banaanka Backroad wax ku duubanaya maalin casriyeed oo gaari wadatay meesha noogu imaatay. TikTok baan isla duubay, kaala TikTok isla duubnay baan iri. TikTok aan isla duubnay, meesha igu imaatay. Istar ma fiicantay, gaariga istaajisay, kaala TikTok baan duubaynaa, soo deg baan dhahay, meeshan TikTok ku duubnay, ma fahantay? Dee dadka caanka inay wax isla duubaan goormay ceeb noqotay oo qof intuu meel soo fadhiisto? Ani meeqaa maanta caan ahoo Istar kaala wax ila duub markaa Nairobi aan tagay way wada raadinaya, xataa qaarkood wariyayaal caan ah idhahay kaala Istar aan ku wareysanay. Haddaan meel la soo fadhiisto ka war hebel baa yiri kaala wax ila duub. Goormaa dadka caanka weligood wax isla duubi jireen? YouTube baa la isla duubaa, wax walbaa la isla duubaa. Intii la isu soo waco baaba la yidhaahdaaba kaale maanta YouTube aan duubaynaa. Iyadaba intay isoo wacday idhihi jirtay maamada wax kula duubaysa odium, maamada wax kula duubtaa u baahana Istare inay hooyanimo ii jisho ruwaayad Rayaan Bajaaj. Intay isoo wacday dhihi jirtay maamadaasaan rabaa inay hooyanimo ii jisho. Kow markaa Nairobi degayna anay igu tiri ruwaayad waxaan duubaynaa musasal eh se ii dhihi jirtoon umaa weelin jiray, waqtigu ku dhamaaday, ma fahantay? Marka dadka caanka inay wax aan isla duubaan ay dhahaan kaala wax isla duubnay, goormay ceeb noqoto? Meel walba la iskugu imaado wax waa la isla duubaa, TikTok iyo YouTube iyo wax walbo waa la iswacaa, waa la isla duubaa, ma fahantay? Marka taasba aan dhaho waa been. Taasna wax lala soo shirtaga hadda maba ahaanba oo la dhaho Istar baa tiri wax ila duub. Boqol baa isla labadii caanoo meel iskugu imaataba hadday dhahaan aan isla duubna ma ceebba? Waa maya. Laakiin beenta way isoo wacdaydaan ka xumaaday. Adigana waxaan kaa xumaaday walaashay Istar waan ceshani lifeka xir inaad dhahdo, intaasay ahayd. Laakiin waxyaalaha kaleeta dadku wareejinayan baan kaaga xumaaday. Mana wareejin aniga Rasmi baa 90-ka wax yeesha kuma soo celcelina, dadka lifeka soo qabsanaya baa saa ku dhahayay.